Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatan muddaxileedkiisi uu sii dhammaanayo ayaa maanta kaga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi inuu yahay musharax u taagan mar kale qabashada xilka madaxweynaha Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in haddii uu mar kale loo doorto xilka inuu dhammaystiri doono mashaariicda horumarinta, kuwa kalena markaasi uu soo kordhin doono.
Mudanayaal, 2014-kii waxaan ballan qaaday, waxaana ka fuliyey oo aan ku guulaysanay, waxna waa dhiman yihiin, waxna waxay ku jiraan qorshaha hadda bilaabanaya ee sanadka cusub. Waxaa xaqiiq ah in Puntland ay dhibaato ku tahay madax cusub oo shantii sanaba mar la doorto, waayo mas-uul kasta inta uu iswaafajinayo qorshihiisa iyo xogta uu dalka ka helay ayuu wakhtigu ku imanayaa. Taasina waxay keentay in mar kasta shaqo aan dhammaystirnayn laga tago. Sidaa awgeed ayaa waxaan dareensanahay in shaqooyinka hadda aan gacanta ku hayo ama horeyba aan u ballan qaaday inay istaagayaan dhammaantood haddii anigu aan xilka bannayno. Mudanayaal, waxaa si mug leh ula socotaan inaan ku howlannahay dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, waddada Eyl Garowe, dekadda Boosaasood, dekadda Garacad, waddada Galdogob iyo Garacad, waddada Boosaaso iyo Qandala, Garowe iyo Taleex, Kalabeer iyo Caluula, iyo dhammaan howlaha aan hadda gacanta ku hayno oo dhan. Mudanayaal, waxaa xaqiiq ah in muddo 5 sano ah lagu bilaabi kara hawl, laguna ogaan karo baahida ummaddeennu leedahay, laakiin aan waxba lagu dhammaystiri karin. Sidaa darteed ayaan maanta doonayaa inaan xoogga saaro arrimaha dib u habaynta dhaqaalaha dalka, dhisidda ciidan xoog leh, dhammaystirka kaabayaasha iyo jihaynta dhallinyarada Puntland.